Idin hela warbixino ku saabsan Soomaaliya iyo dabcan finalka koobka adduunka, balse aanu ku bilowno dagaalka Iiraan oo faraha kasii baxaya, tii uu Maraykanku 7 habeen oo xiriir ah duqeyn ku wado dalka Iiraan, oo iyana kaga falcelisay weerar argudasho ah oo ay ku ekeysay dalalka Baxrayn, Kuwait iyo Urdun, oo ay weliba ku dileen ugu yaraan laba askari oo Maraykan ah, midna uu maqan yahay. Dhanka kale, wakaaladda wararka Iiraan ee Fars News Agency oo lala xiriiriyo ciidanka ilaalada Jamhuuriga dalkaasi ayaa digniin u diray dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku amreen inay dadka ka daadgureeyaan garoomada diyaaradaha Dubai iyo Abu Dhabi iyo sidoo kale dekedaha Fujairah iyo Jabal Cali, halkaas oo ay sheegeen inay beegsan doonaan haddii Maraykanka uu sii wado duqeymaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkooda. Maxamed Marandi oo Tahraan ku matalaya wadaxaajoodyada ka socda dalkaasi Bakistan ayaa isagu barta X kusoo qoray in haddii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu sii wado bartilmaameedsiga kaabayaasha dhaqaalaha dalkooda, ay Iiraan iyaduna weerari doonto kaabayaasha dhaqaalaha ee taageerayaashiisa, sida uu yiri. Tii uu weliba farta ku goday inay dowladda dalkaasi Kuwait ka bileen weerarada lagu qaaday Iiraan, oo haddii ay soo socdaan, buu yidhi, ay Imaaraadka ka aargudan doonaan. Iminkana Soomaaliya. Waxaanu maanta ka jawaabaynaa su-aal ku saabsan sababta ciidamada milatariga Soomaaliya loogu rigeeyo bartamaha magaalada Muqdisho xilliyada dabaaldegyada si ka duwan qaababkii hore. Balse marka hore aanu ku bilowno Somaliland. Waxaa jirta arrin ay runtii dhibsadeen dad badan oo Soomaaliyeed, waana arrintaa ku kaca dad badan oo aaminsan inay sidaa ku caawinayaan qadiyadda goonigoosadoonka Somaliland. Dabcan aragtidaa xitaa kuma raacsana dad badan oo laftoodu taageersan go'itaanka, balse uu ra'yigu waxoogaa u kala go'o ama wax kala garanaya. Dadkaasi waxay aflagaadeeyaan oo maagaan Soomaalida kale, waxay suurad xumeeyaan Soomaalinimada, waxaanay adeegsadaan isla kelmadaha iyo halkudhegyada ay ku celceliyaan cunsuriyiinta nacab Soomaalida oo idil iyo xitaa dadka madowga ah ama Muslimka ah, oo ay dabcan iyaguna ku jiraan, laakiin waxay la tahay in iyaga si gaar ah loo jeclaanayo ama loola dhaqmi doono. Waxaa kelmadaha ay adeegsadaan ka mid ah "Soomaalidu waa low IQ, failed state", "Soomaalidu waa tugsadaan", "Soomaalidu waa tuugo" iyo wixii lamid ah. Waxa uu dheer in meel kasta oo Soomaali lagaga hadlayo ama lagu hadal hayo ay la yimaadaan dood dhinac kale u jeeda oo aan wax macno ah samaynaynin. Waa arrin ay ahayd in waa hore ka hadlo oo naqdiyo isla maamulka Somaliland, waayo waa tillaabo keenaysa natiijo lid ku ah midda la isleeyahay way dhalaysaa, waa loo yaqaano counter productive. Sidaa darteedna ay khasab tahay in laga hadlo oo aan la dhayalsanin.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Yeelkeeda dadka noocaasihi marmar bay laftoodu dibir kala kulmaan isla kooxaha ay iska daba qorayaan. Waxaan hore u jirtay gabar Amxaare ahayd oo beri dhexdeer ah meel madal ahayd mid ugu sheegtay inaanu iyada ixsaan u samayn doonin haddiiba uu ilma adeeradii, sida ay tiri oo ay Soomaalida kale ula jeedo, uu nacab yahay. Haddii haddaba aanu dib ugu noqonno mid maalin dhoweed dibir noocaas oo kale ah lala helay, sheekadan waxay dhacday 9 maalmood ka hor, mana cusba, balse waxaanu usoo qaadanay inay dadku ku baraarugaan in marka aad inta walaalka bas ku hoos tuurto aad loogto, aadna lagaa dabageeyo, aad laba jeer khasaartay, waayo marna walaalka ayaad loogtay, marna adiga ayaa lu go'ay oo naf iyo walaal toona ma haysid. Arartu iyo ila durkine, sheekadu waxay ku saabsan tahay nin fariin gaara u qoray gabar lagu magacaabo Tiffany Savage, oo ah gabar midigta fog ah, muxaafid ah, islamarkaana siyaasadda ka faalloota oo ka timaada gobolka Georgia ee koonfurta Maraykanka, aadna ugu lug leh siyaasadaha cunsuriga ah ee kooxaha loo yaqaano MAGA, khaasadana diiradda saarta qadiyaadka la xiriira ruug cadaayaasha ciidanka. Waxaanu qofkaasi fariinta u dhigay sida tan: "Anigu waxaan ahay nin u qareema Somaliland, kama imanin Yeman oo ay ku xatreeyaan 'Maraykanku ha dhinto', kamana imanin Soomaaliya oo ay ku joogjoogsadaan calanka Maraykanka." Waxaanu gadaal qoraalkiisa ka raaciyey codsi uu gabadha uga baryayo inay balbaahiso fariin ay ku baaqayso aqoonsiga Somaliland, si buu yidhi ay dhaxal ugu noqoto madaxweyne Trump, walow aynaan aqoonin sababta ay taasi dhaxal ugu noqon karto odaygaasi. Yeelkeeda Tiffany Savage, oo sida magaceeda ka muuqataba Savage ah, ayaa horta fariintiisii bannaanka soo dhigtay, waxaanay deeta raacisay caption jees jees ah oo ay ku leedahay: "Waa fariin toos ah oo aan hadda helay." DM waxaa dabcan loola jeedaa direct message, yacni waa midda luuqyada la isugu diro, balse si weyn ayaan isu dhaafinayaa, sida cad maya, oo ula jeedo fariintan ma gudbinayo. Deetan waxaa sheekada soo galay asxaab ka tirsan isla dadka aqoonsiga u ololeeya oo laakiin qiray inay tani ahayd yaxyax gacan labaad ah oo ay horey uga digeen, waase xilli ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen. Ugu dambaynna, nuxurka aanu sheekadan uga soconnaa waa inay dadku kala fahmaan farqiga u dhexeeya ummadda qaran ahaan iyo dowlad iyo maamul meel gaar ah xukuma. Haddii aad jeceshahay iyo haddii kale, haddii aad ogsoon tahay iyo haddii kale.
Haddii aad danayso iyo haddii aad inkirsan tahay intaba, danta Soomaalidu waa isku xiran tahay, isku si ayaana loo xugminayaa, xitaa haddii ay kala madax bannaan yihiin oo 10 dal loo qaybiyo, dunidu sidaa unbay u arkayaan. Tusaale, haddii uu wax xumeeyo mid Jabuuti ka yimi, mid kale oo Xamarjajab ka yimi, cidna ka akhrisan mayso, waxba igama jiraan, waayo waxaan nahay hal sinji oo isku jiir ah. Marka qof walbow jooji cajarafadaysiga iyo caayada Soomaalida iyo Soomaalinimada, oo taa bidaalkeeda isku day inaad ka shaqayso wanaaggeeda, waayo waa jug aad adigu isu geysanayso. Tan kale, Soomaalinimadu sidee ugu eedaysan tahay khaladka aad tirsanayso ee siyaasadeed? Ilaan laftaaduba Soomaali ayaa tahay eh. Ma waxaa jira qof kale oo adiga kaa Soomaalisan oo Soomaalinimada kaa xiga? Tusaale, Kuwait eedda ay u qabto Ciraaq ma waxay ku eedaysaa Carabta ama Carabnimada? Waa may. Adiga oo aan cid kale ugu roonaanaynin ama ixsaanba u samaynaynin, intaa un ka fikir. Waxaa kale oo muhiim ah in la garowsado in aqoonsiga laftiisa la raadin karo, tiiyo aan Soomaalida kale la cadaawaysanin, Carab lala coloobin, Muslimkana la cambaaraynin, sida dhacaysay wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar sanadkii tegay 2025. Waayo xitaa haddii aad aqoonsi hesho kadib marka aad intaa dagaal u caddaysato oo aad kala go'daan, maxaad faa'iiday? Sow hal ku dar saddex ka jar ma ah?
Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala socsoocantiyo soodima kala celinayiyo, malaha waxay kala siitaan. Abwaanow, ila soco, ila soco, midnimadoodo u sudhan, sumada calankoo u xidhan, midnimadoodo u sudhan, sumada calankoo u xidhan. Abwaanow, ila soco, ila soco, midnimadoodo u sudhan, sumada calankoo u xidhan, midnimadoodo u sudhan, sumada calankoo u xidhan. Dagaalka sokeeyiyo waxay isku seegayaan, dagaalka sokeeyiyo waxay isku seegayaan, sugaanta ku caawiyo murtida sababiigu yeel, sugaanta ku caawiyo murtida sababiigu yeel.
Iminkana dowladda federaalka ah waxaa in muddo ahba la dareemayaa isbeddel ku dhacay meelaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay soo maraan xilliyada dabaaldegyadu ay jiraan. Waxaana haatan caadi noqotay in ciidanku ay dhex meeraystaan faras magaalaha Muqdisho, sidii dhacdayba intii ay socdeen dabaaldegyadii maalintii xornimada koonfurta iyo midnimada ee 1-da Luulyo. Haddaba aanu sababta oo aanu u kuurgalnay idinka dabageyne, waxa ugu wacan arrin aanay ogeyn dad badan oo qurbaha jooga, waayo waxaan jirin oo la burburiyey tarabuunkii oo ahaa halkii ay dowladda milatarigu markii hore u astaysay in arrimahan oo kale loo adeegsado. Aagga tarabuunka iyo jidkii loogu talagalay inay ciidamadu maraan iyo sidoo kale dhulalkii u dhowaa oo laga barakiciyey dad xilliyadii burburka degay ayaa waxaa haatan sida naloo sheegay loo diyaarinayaa in dad rayid ah lacag qaali ah lagaga iibiyo oo dusha ayuu dhulkaasi ka oodan yahay, xilli sida muuqata ay taagan tahay baahidii loo sameeyey. Waayo waa khalad in ciidamo ay meeraystaan bartamaha magaalada iyaga oo magaalada ku leh meel loogu talagalay in lagu rigeeyo oo ay ku gaardiyaan xilliyada aanu sheegnay oo kale. Tilaabadan ayaa sidoo kale xitaa khilaafsan hadal uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beri dhoweyd ku dooday oo ahaa inay keliya bixiyaan dhulalka aanay dowladda iyo shacabkuba u baahnayn.
Ay dhahaan dhulkan dowladda iskale, intaasaan degannahay, meel kaloon uga saqno uga guurnana ma naqan, dowladdiina hadda uma baahan dhulkii haan degna hanala siiyo. Ayaa iska lahay dhulkan? Hay'ad hebela iska lahayd. War hay'ad hebeley, dadkaana codsigaan soo qortay, dhulkaan ma u baahannahay hadda? Maya, haddana ma u baahnin, sanadka dambe, sanadaa soo socdana dhulkaan uma baahnin. Qaarkeedna waxay dhahaan forever, weligeenba dhulkaan ma u baahnaan doono.
Ugu dambeyntiina waxaa maanta lasoo abyi doonaa koobka adduunka oo iskugu soo hareen labada dal ee Spain iyo Argentina, kulan ku qabsoomi doona gegada MetLife Stadium oo ay wada adeegsadaan gobolada New Jersey, New York ee deriska ah, khaasatan East Rutherford oo ka tirsan New Jersey. Waxaana final koobka adduunku maanta uga duwan yahay ciyaarihii hore in kaambiyadu aanay noqon doonin 15 daqiiqo sidii lagaga bartay ay noqon doonto inta u dhexaysa 20 ilaa 25 daqiiqadood, waayo waxaa la socda 11 daqiiqo oo halkaa lagu dhigi doono bandhig u qaab eg midka Super Bowl oo ay kasoo muuqan doonaan fanaaniin ay ka mid yihiin Madonna, Shakira iyo qaar kale. Argentina ayaa higsanaysa inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee difaacda koobka adduunka tan iyo Brazil oo sidaa yeelay labadii dufcadood ee isxigay ee 1958-kii iyo 1962-kii. Laakiin nasiib xumo, wiilasha uu hogaamiyo Lionel Messi waxaa faska ka xiga oo ka cadcad xulka Spain oo ilaa iminka shabaqooda la taabsiiyey gool qura, kaasoo weliba ka dhashay rubuc dhammaadkii ay 2-1 direen dalka Belgium. Tan kale, Spain oo koobka adduunka hal mar oo qura horey u qaaday waa uga baahi badan tahay dalka Argentina oo saddex jeer haysta, markii afraadna ceyrsanaya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.